Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku soo dhowaada warka telefishinka Codka Bariga Afrika oo wakhtiyadan oo kale aanu idiin soo gudbino. Qodobada warkeena ugu doorka room waxaa ka mid ah: Mas-uulkii ugu horreeyey ayaa magaalada Muqdisho waxaa ugu geeriyooday xanuunka coronavirus. Xisbiga Waddani ee Somaliland ayaa waxaa wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland uu ku eedeeyey inuu baalmaray shuruudihii karantiimaynta ee ay soo rogeen guddiga kahortagga xanuunka coronavirus ee heer qaran. Dalka Jabuuti ayaa dadka laga helay xanuunka dunida aafeeyey ee coronavirus ayaa waxay kor u dhaafeen 200 oo qof. Tirada dhimashadana wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi Jabuuti ayaa shaacisay. Waxaa kaloo aanu idiin haynaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya iyo tirada dadka Itoobiya ee xanuunka coronavirus uu ku dhacayo oo korar xooggani uu ku yimid. Intaas waa warka madaxdiisii. Markanii haatana u diyaargarooba warkii oo dhammaystiran.